Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Dabcan mawduucan waa mid aad u weyn, xasaasi ah, muhiim u ah, laga yaabo inaanan ku koobi karayn xalaqadan ama arrintan haddeertan ka hadlitaankaan ka hadlay. Mawduucu wuxuu yahay yacnihii macnaha maaliyadda reerka ama dhaqaalaha reerka. Tusaale ahaan, reeraha inta badan qurbaha waxyaalaha ay ku dumaan oo khilaafkoodana u badan, dacwooyinka nagu soo laalaabta marka aan tirinno, waxa ugu weynay ugu badan waa macnaha yacnihii maaliyadda, waa dhaqaalaha. U fiirsan, mana arkaysid inta badan Soomaalida inay iska saaraan xil yacnihii in mawduucan laga hadlo. Waxaa u badan yacnihii in xataa haddii laga hadlo, dabcan si toos loogama hadlayo, laakiin si macnaha aan dad macnaha dadban yacni oo indirect haddii looga hadlo, waxaa looga hadlaa ama loo taabtaa tusaale ahaan maalan yacnihi adeecid iyo macnaha samir iyo wixii la midka ah. Nacam, adeecid way wanaagsan tahay, samirku wuu wanaagsan yahay dabcan, laakiin cilladda marka aad ka fiiriso sida ay tahay una fiiriso sida ay tahay, u fiirsa macnaha waxaad fiirinaysaa cilladdan waa sidan, inaad saa u fiiriso oo aad macnaha yacnihi fiiridaasi aad ku fiirinaysa yani ay tahay mid macnaha aad dareensan tahay, dareen la socda, iyo waxaa kala duwan inaad cilladdii aragto aadan dareensaneen, yacni macnaha cillad waa, laakiin waxba kama qaban kari ama maxay tahay, yani kuma baraarugsanid wixii la midka ah. Dayib, waxaa la isku khilaafaa hantida gurigan soo gasha, waa la isku qabtaa. Waxaa laga yaabaa reerkan in dhaqaale hal meel oo ka soo galo ama laba meel ay ka soo galaan. Gabadhan inay ku xisaabtamayso reerkeeda inay wax u dirto, ninkanna inuu ku xisaabtamo inuu reerkiisa wax u diro. Waxaa laga yaabaa marka wixii waa wax aanan badnayn, waa wax cuntadooda iyo macnaha deegaanka ay degan yihiin aanan ka badnayn marka la xisaabo, laakiin qof walba wuxuu rabaa maxay? Asaga reerkiisa inuu wax ka taro ayuu rabaa. See la isku fahmayaa marka? Waxaa meesha imaanaysa inuu qof macnaha xoog badsado oo waxa macnaha yacnihi uu macnaha maquuniye. Yacni tusaale ahaan maalan waxaa dhacda mar ninka inuu ahaado midka adkaada yacnihi familkiisa wax u dirsada ama wax badan u dirsada, gabadha laga adkaado ama la qanciyo. Waxaa dhacaysa sidoo kale cagsigeeda in gabadha ay adkaato ama ay qanciso inay reerkeeda wax badan u dirsato. U fiirso, sidaasaa dhacaysa. Ama waxaa dhacaysa in midkanna xoogaa uu diro, tanna xoogaa ay dirto, ay isla eg yihiin waxa loo diraya waalidiinta ama reerkii markaasi dhinac walbaba yacni. Ayib, waxaa dhacaysa marka soo dhacyayaa laga yaaba inay imaato aan lagu tashanayn ama lagu tashanayo, laakiin un mar un soo dhacday imaata. Waxaa laysku qabtaa haddana maxay? Sidii loo maamuli lahaa. Arrintaasi waa cillad. Cilladda waxay tahay marka asal ahaan lacagtan meesha ay naga soo gelayso, hadday tahay mid qof uu soo shaqeeyey labada dhinac midkooda, ninka ama gabadha, hadday soo shaqeeyeen ay tahay lacag markaasi milkiyaddeeda qof uu leeyahay, badanaa marka ma dhacdo maxay in la isku qabto. Laakiin isqabashada waxay ka imaataa waa maxay? Mar lacag dawladda ay tahay, yani wax ay bixinaysa, yani marka ay tahay dawladda ay tahay waxa lacagtan bixinaya, isku dhaca isqabashada reeraha burburka meesha uu ka dhac waa intaas. Ama ugu yaraan xataa macnaha sabreydkan waxyaalahan lagu tilmaamo oo kala degnaanshaha reer isqaba inay dhahaan isma qabno iyo waan kala tagnay, waa isfurnay, subxaana allah walciyaadu billaah, yacnihi oo waan kala tagnay, xaqiiq noocaas oo kale inay dhahaan, waxa keenaya waa maxay? Xoogaagan dawladda ay bixinayso ayaa keenaya. Dayib, ninka haddaan u soo laabto oo aan dhaho fursadaha, dabcan waan ognahay waddanka aad joogtay ku xidhan tahay, laakiin waxaan dhahaynaa haddaadan wax soo baran, shahaado aadan haysan, ama aadan ahayn qof firfircoonoo yacni wax qabsan karaayo hore u socod ay u muuqato haddaadan ahayn, inta badan waxaa u noqonaysaa maxay? Mid markaa ishaasi dawladda ay wax ku soo macnaha ay wax ka soo riddo keliya eegtoo fiirsada oo gabadhii markaasi arrintaa la qabsada ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad tahay qof macnaha wax soo bartay ama wax bartay ama maxaanku dhahay yacnihii firfircooni leh, dhaqdhaqaaq leh, ilaan qofka marka qaarkiis waxaa dhacaysa asagoo waxba soo baran inuu haddana leeyahay karti Ilaahay siiyey oo wax uu ku qabsan karaayo. Sidaa darteeda hadba sida adiga marka xaaladda aad ku sugan tahay waxaad eegaysaa horta inaad hesho il dhaqaale reerkan aad ku soo kordhiso haddaad ninkii ragga tahay macnaha.
Ilaan howl kale maalan gabadhan carruur haysaa laga yaaba tusaale ahaan maalan, yani waxaan ka hadlaynaa reeraha qurbahaan ka hadlaynaa inta badan. Arrintan waxay khusaysaa badanaa waa reeraha qurbaha jooga ee ku nool ayaan ka hadlaynaa. Marka gabadhii hadday carruur hayso iyo wixii la midka ah, shaqadii guriga ay hayso, adiga marka isku day dhaqaalahan soo galaya guriga inaad wax ku soo siyaadiso. Macquul ma tahay? Dabcan waa macquul, aaday macquul u tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan Soomaaliga inay ka dhaadhacsan tahay haddaan intaan ku soo siyaadiyo waxaa laga yaabaa intaasi na soo gelaysa inna naga jaro ayaa laga yaabaa. Miyaadan ogeyn marka adiga intaad taa ku fakarayso inaad dib isu dhigayso? Yacni maxaad isu dhigaysaa? Intii laguu qoondayaad rabtaa inaad sanad walba taagnaato, taasoo weligaada aan wax ka qabsan karayn, reerkaada dagaal iyo balaayo uu ku dhex jiraaya, bal laga yaabo inaad kala tag iyo balaayo iyo reer burbur oo meesha ka dhasho. Dhaqaaq, isku day inaad macnaha fikir la imaato, inaad un wax fakarto. Macnaha shaqada ceeb ma aha, shaqada qofka inuu shaqaysto ceeb ma ahan. Ishkaalkase wuxuu ka jiraa maxay? War haddaan soo shaqaysto wixii aan shalay qaadanaya, ceertaan qaadanaya un la mid ah ama in yaroo ziyaado yar aad u yar ayaa ii soo kordhaya, marka waxba ma helaayo. Marka waxaa ii dhaantahee inaan macnaha iska fadhiisto oo aan macnaha yacnihii haddee intaydaas aan yani ku qanco, aan markaasi maalin walba xaaska isugu dhacno oo maalin walba yani maxaan ku rahay dagaal uu aga taagnaado. Yani sidaa darteeda ninnimada ama kartida lagu siiyey ee aad maalan laga yaabay xagga xoogga iyo macnaha yacnihii bannaanka hoosha ah inaad dheer tahay gabadhan, waxaa laga yaabaa inaad haddaadan macnaha ka shaqaysiin oo aadan isticmaalin in guriga aad kula soo laabato markaasi cilladna meesha ay ka dhalato. Sidaa darteed aad arkaysaa, una fiirso dumarka ugu badan meelaha Soomaalida ay degan yihiin, bal marba aad gabadhan saddexay jiidaysaa, labay jiidaysaa, carruuraan ula jeedaa, afaray jiidaysaa, bal shan, lix, toddobo iyo wixii la midka ay jidka la maraysaa keligeeda. Subaxii sii waddaa, soo waddaa, sii waddaa, soo waddaa. Haddaad u dhabagasho tan waa macnaha yacnihii waa ninkeeda way kala tageen, tan kale ninkeeda way kala tageen, tan ninkeeda way isku dhacsan yihiin, tan hadday waddada ku jirta inay kala tagaanay macnaha ku dhowdahay, tan waaba yacnihii way kala degan yihiin oo sabreed wixii lagu tilmaamo. Yacnii waxaa batay marka waa maxay? Waxaa batay reerihii ku batay in gabdhaheenna marka ay yihiin yacnihii kuwa markaasi carruurtii keligooda markaa halkaa kula rafaada. Ogow, sababta ninka keliya ma lahan, sababta gabadhaa iskale sidoo kale, macnaha labadaba way leeyihiin. Maxaa yeelay marka aan u aragno reerkeena inuu dhisnaado, wanaag uu ku dhisnaado, xoogaagii dhaqaale aheedna soo galana aan iskula fahanno oo aan u aragno sidaasi oo reerkeena uu nooga muhiimsan yahay dhaqaalahan, wax ma dumaan. Laakiin marka aad u aragto in dhaqaalahan uu ka muhiimsan yahay reerka, wuu dumayaa. Markaad u aragto imisaa reer dhaqaale ku duma, bal tiri subxaana Allah, imisaa taqaanaa oo dhaqaale ku duma? Wallahi way badan yihiin. Marka waxaa aafa ah oo laga yaqsooda ah in reerka aad ka doorato in macnaha yacnihii hee dhaqaalaha macnaha aad ka doorato, inaad ka doorato wax yaroo meeshan ka soo gala iyo wax yaroo dawladda ay halkaa ka soo shibta, inaad ka doorato reerkaada. Gabadhaan hadlaaya khaasatan arrintan gabdhahay ku socotaa. Macnaha gabadha waxaana soo gaaraysa inta badan noo imaata dacwada ah in ay ayada markaasi matalan tusaale ahaan reerkeeda, ila ninkan cilladow la yimid, okay, cilladaasoo ah inuu dhaqaaqi waayey, inuu soo shaqayn waayey, inuu macnaha firfircoonidii ama kartidii la iman waayey, macnihii way dhacday. Okay, haddii ay sidaa dhacday gabadha marka waxay dhahaysaa waa maxay? Inaan aniga wixii aan la wareego oo aniga aan haysto oo macnaha aan aniga sidaan doono ugu takrifalo ma ahan miya? Soo shaqay, halka ha iisoo fadhina maalin walba, maalin walba halkaan soo fadhisaa kada doodiyaa meesha ka dhalanaysa maalin walba, maalin walba, maalin walba, maalin walba ifur, waa kaasa ifur, kuma rabi. Haa, sidii maalin walba, sidii naagtii meesha iisoo jiifaa, sidii naagtii maalin walba halkaa iisoo jiifaa, sidii naagtii maalin walba halkaa iisoo fadhiyaa, haa, isku mid aan ka nahay guriga. Yacni waxyaalahana soo gaaro aadka u tira badan, aadka u tirada badan weeyaan in gabadhan macnaha maadaama ay ninkan maalin walba halkan uu soo jiifo ama uu fadhiyo ay arkayso in macnaha yacnihii ay doorbidaysa maxay reerkeeda inuu dumiso xataa macnaha. Ogowna horay muxaadaro aan hore u soo jeedin waxaan ku sheegnay cilladda ah reerkan ninkan inuu fadhiyo ama maxaan ku dhahay ou iska jiifo. Macnaha waxaa jira tarbiye yaraantiisa oo soo macnaha lasoo tarbiyey oo adiga aad tahay ama hooyadiisan ula jeedaa dabcan oo dumarkan ula jeedaa ay soo tarbiyeeyeen oo ah inuu waxba qaban, imaa inuu bannaanka ka soo shaqeeyo ama inuu guriga jiifo, hadda cuntadiisa loo keeno, yacni dharkiisa loo dhaqo. Yacni gabadha adiga ah ilmaha kula dhashay wiilasha ah sidee macnaha laguu soo tarbiyey oo ladula dhaqmi jirtay?
Ma ayaa cuntada kuusoo bixin jiray mise adaa bixin jiray gabar ahaan? Ma adaa alaabtooda ay wax ku cunaan ka qaadi jiray oo u keeni jiray mise dharkooda? Macnaha u fiirso, tarbiya waxaa jirta. Marka waa maxay ninkan uu xataa macnaha reebaysa, dib u dhigaysa inuu asagoo weyn xataa wax qabsan karo? Maxaa yeele qalloocuu ku soo korayba yacni. Sidaa darteeda isu dhimrin ayaa meesha loo baahan inay marka timaado. Sidoo kale inaan garanno waxaan na soo galaya inta ay qadartan ay la mid yihiin, macnaha horta ma nagu filan yihiin reer ahaan? Sidoo kale ma gaarayaan inaan wax ka bixinno? Ma awoodno inaan wax ka bixinno? Hadday jawaabta haa tahay, aan wax ka bixin karayno oo reerahayna wax aga bixin karayno, ha noqoto diibu nafs, yacniihi adiga ku qanacsan, asaga ku qanacsan ama ayadaa ku qanacsan. Macnaha qanaacad waa inay imaataa oo aynan noqon mid midkan kale inuu juujuubo, uu yacnihii ku qasbo oo ka hadal bato ama uu macnaha yacnihii, taasoo keenaysa maxay? Isbuuc, bil, bil kadib, 3 bil, sanad kadib, hee bul inuu wax qarxo, kadibna reer burbur meesha uu ka dhasho. Arrinta dhaqaalaha waa arrin macnaha waxaan dhihi karaa bal arrinta ugu muhiimsan weeyaan marka la fiiriyo reeraha qurbaha jooga ee burburaya, ee un sii socda, ee burburka ku sii socda, ee macnaha yacnihi maalinba maalinta ka dambaysa gabadhaasaa la furay, ninkaasaa wax furay, gabadhaasaa maxaan ku dhahay halkaa yacnihi dacwadeeda ka socotay, halkaas isku jiidaayeen, halkaasaa dawladda ka socotay. Subxaana Allah, subxaana Allah, wallaahi waxa aan aragnoona soo gaara yacnihi waa wax aanan loo dulqaadan karin. Haa, wax aan loo dulqaadan karin oo reerkiiba yacnihii ay noqdeen keliya inay isku rabaan sidii gaaladii oo kale, walciyaadu billaah, sidii gaaladii oo kale inay macnaha ku xisaabtamaan keliya dhaqaale in la isku rabo. Yani waxaa la iskula nool yahay dhaqaale, waxaa la isku rabaa dhaqaale, waxaa la iskula joogaa dhaqaale. Ma la isku fahmi waayo, waa la kala tegayaa. War goormee reer Islaam dhaqaalo oo isku fahmid ama isku jeclaasho ama yani goormee reer Islaam ku dhisnaaday ama uu ku dhisnaan jiray? Macnaha marka sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka inta ka baqno reeraheenna aan ku dadaalno in yacniihi aan in alle inta aan macnaha wanaajin karayno, in alle intaan isku dayi karayno, in macnaha yacni aan fiirinno dhinaca wanaagsanee yacniihi inaan ka fiirinno, khaasatan reerkan inuunan noqon mid dhaqaale keliya hee ku taagnaada oo macnaha laisku jeclaado oo laisku raboodo oo lagu farxo maalinta dhaqaale la helo, maalinta dhaqaale la waana lagu macnaha dagaalamo. Ilaan way dhacdaa. U fiirso imise mar ayaad adiga ninkaada ama adiga xaaskaada aad ku dagaalanteen dhaqaale la'aan marka ay dhacdo. Imise mar ayaan farxad aanan jirinoo feeg oo afka ah oo hal maalin laba maalin jirsanaysa aad isku faraxdaan marka dhaqaale uu soo kordho, guriga soo galo oo bangiga wax ku soo dhaco. Taana waxaan yidhi sababta ugu weyn waxay tahay shaqo inuu qofkan uu sameeyo, uu shaqeeyo, wax soo kordhi, haa, wax soo kordhi. Xataa Ilaahayow hadday noqoto xataa in inta aad helaysay macnaha la mid ay tahay adiga, laakiin waxta wax keen, dhahaa fadhiga ka kac. Maxaa yeelay dhaqaaqaas aad dhaqaaqaysaa baraka ku jirtaa, dhaqaaqaas aad dhaqaaqday hee ayaa baraka ku jirtaa. Dhaqaaqaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakaynayaa. Waxaadna tusaale kugu filan taani, dabcan waa muxaadaro kalen u samayn doonnee, waxaa tusaale kugu filan Afrika marka la joogo ama la joogay ama cidda hadda joogto, tusaale ahaan lacagaha loo diro 500, 400, yani 1000 iyo wixii la midka ah kuma filna. Yani kuma filna. Waxaan u leeyahay, waxaan ula jeeda waxay tahay macnaha tusaale ahaan yacnihi yani waxay u bixiyaan maalan lacagta marka ay soo gasho 3 maalin, 4 maalin, 10 maalmood ay ku baxday, way dhamaatay, zero. Bishii 10-keeda wax lama haysto. Maxaa yani looma soo xanuunsan lacagtan, looma soo dhibtoon lacagtan. Macnaha yani dukaana la tagayaa, wixii waa la bixina. Macnaha lacagta looma soo xanuunsan, looma macnaha looma soo dhididin, looma fikarin, looma soo fakarin. Macnaha sidaa darteed way fududdahay. Adna sidaasoo kale lacagta ceerta iyo balaayada ku soo galaysa waa sidaasoo kale, saasay u fududdahay. Marka inaad isqabataan waxaaba keenaya lacagtii aa fududba, soo ma? Laakiin mar lacag aad u soo dhidida ay tahay, aad soo shaqaysa ay tahay, qofkanna ixtiraamaad ka helaysaa, qofkan dareemaad ka helaysaa, qofkan garaabidaad ka helaysaa. Wallahi ninkayga wuu soo shaqeeyey, wallahi ninkayga wuu soo dadaalay, wallahi ninkayga wuu soo dhididay, wallahi ninkayga maxaan ku dhahay wuu fakaray, wuu soo fakaray. Yacni u fiirso garaawid inuu ku. Laakiin marka aad halkan soo fadhiso, ayada aad cuntadii ka sugayso, ayada aad ka sugayso yacnihii dharkii aad ka sugayso, oo aad ka sugayso saxankii aad wax ku cuntay inay qaaddo sidii shalay lagugu soo koray un sidaa weli aad sii tahay, hadda maalin walba adna ogo in lagula xisaabtan faraq lagu haayo, taa adna ku xisaabtan. Sida kalena insha Allahu tacaala waxaan ku soo khatimayaa, gabdhooy, dumarow, isgarta. Shaqa la'aanta ninkaada maanta iyo daruufaha uu ku jiro yaysan noqonin ama aysan kaa dhigin mid ku ciiciisha.
Mid ku liida, mid macnaha yacnihi macnaha ula dhaqanta yani si macnaha aad u liidato, u edab daran. Maxaa yeelay haddii uu asaga soo shaqayn waayey, ma asaa macnaha sidaa rabay ama maalan ku qanacsanaa asaga? Tusaale ahaan waxaan dhehnaa maya, kuma qanacsaneen, laakiin waxaa jirta duruuf keentay in yacnihii uu sidaa noqdo. Luuqaddii ma yaqaano sidaadoo kale, dhaqankii ma yaqaano sidaadoo kale. Marka wax badan ayaad waxaad ka tihiin, maxay aad ka siman tihiin. Marka u garaab maskiinka, u garaab. Dhibaato badanaa isagana haysata, culays badanaa saaran. Adiga waxaa laga yaabaa inaad shaqada guriga aad ka xanaaqsan tahay ama aad dhib aad ka dareemayso, laakiin waxaa laga yaabaa asaga qalbiyan inuu u xanuunsan yahay oo ciil uu haayo oo macnaha dareemaayo fikir iyo maxaan ku dhib badan. Maxaa yeelay nin ragaan ahay, waxaan ay ahayd inaan soo sameeyo, reerkii inaan biila ay ahayd, reerkii inaan meel saare ahayd, waan ka soo bixi la ahay. Maxaa yeelay fursaddii ima saamaxayso, maxaa yeelay waxbarashadii ima saamaxayso, maxaa yeelay shaqadii ima yani waxyaalo badanaa ku furan. Fikradaas waa inaad la garataa. Wallaahi fikrado badanaa ku furan. Bal ninkaada warayso, fadlan, fadlan, waa iga codsi, ninkaada warayso. Ninkaada oo aanan shaqayn, guriga jooga, bal warayso. Waxaan hadda aan sheegaay hadduu sheegi waayso aragay. Ninkaada warayso, waa iga codsi. Isku day ninkaada inta waraysatid wuxuu u dareemaayo, fikirka iyo ciilciilka uu dareemaayo. Maxaa yeelay asagiyo qofkii sidaa u fakara u ciilciishoon ayaa haddana waxaa dhacaysa inaad adiga ula timaadid qaylo, meeshaana ii soo fadhisaa, meeshaana ii jiiftaa iyo wixii la midka inaad ula imaato. Marka laba ciil ha isugu darin, laba kurba ha isugu darin. In alle intaad macnaha dibcin karto, yani xarigga aad ka dibcin karto ka dibci, inta aad ka khafiifin karto ka khafiifi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo bashbasha idin wadageliyo, dhammaanteen hana wadageliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala reeraheenna ha ka dhigo kuwa maxaan ku dhahay deeqtoonaada, ka deeqtoonaada gacan kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo inta aan haysanana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.